Ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa cambaareeyay weeraradii qaraxyada ahaa ee ka dhacay Muqdisho. Laba qarax ayaa midka hore waxa uu ka dhacay agagaarka Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho, halka uu ka labaadna ka agdhowaa. In ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay qaraxyada, halka uu dhaawacu kor u dhaafay 35 qof. Waxaa dadka dhintay ka mid ahaa wariye Cawil Daahir Salaad. Weerarada shalay Muqdisho ka dhacay ayaa muujinaya weeraro kale oo fulaynimo ah oo lala beegsado shicibka Soomaaliyeed iyo xuquuqda ay u leeyihiin in ay ku noolaadaan nabadgelyo iyo sharaf, ayuu yidhi Master Haysom. Waxaan ku boorinayaa mas-uuliyiinta Soomaalida in ay ku dadaalaan in ay la dagaalamaan xagjirnimada oo mas-uul ka ah dembiyada naxdinta leh. Waxaanan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoysaska iyo saaxiibadii dhimatay. Waxaan rajaynayaa in dadka dhaawacmay si dhaqso ah kaga bogsadaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Xadaari, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, Hargeysa.